Tiri uuraan leeyahay, uur ayaan leeyahay, uurkaaneytine meelo iiga yimid maba aqaanbo. Horan waxay tiri ninkeyga waa isqabnaa oo waa isla noolnahay, laakiinay tiri ninkii waxay tiri sanad oo maqnaay markaa isguursanay, sanadkii markuu soo laabtana bil ayuu joogay. Uurkeygana bil, dhakhtaradii markaan tagana bil waa ka badan oo 3 bil ayaan ahay. Say ku dhici kartaa? Marka qisada Hibo aan bilaab ilaa dhammaad aan wada dhegeysano insha Allah. Balna kiciya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta qiso waxaan idiin wadaa cajaa'ib ah. Qisooyinka dhan waa wada cajaa'ib, laakiin kuwa qaarkood ayaad waxaa is leedahay amaaba kafee usoo qaadataa dhegeysta. Ani baa idin sheegay qisooyinka markaan soo dhegeysanayo ayadoo luuqadaha kaleeta ah, runtii waxaan jeclahay bimazaag, yacni birawaa, tartiib, deganaasho, inta koob kafee usoo qaato aan u fadhiistaan, dhegeystaa, dhigta ku shubtaa. Qofta ila mid ah komadiga ay u dhaafto anigoo kale ah. Runtii qisadan Hiba waa qiso aniga xataa iga yaabisay. Markay ka sheekeynaysay aan dhegeysanayay Hiba, aniga xataa waa la yaabay. Maxaa yeelay Hiba waxay tiri sideedaba ninkayga i guursaday, markuu i guursaday aroos cusub aan nahay, sanad wuu iga maqnaay, yacni shaqadiisa dibadda waay, gudahaba ma ah. Markaa isguursanay tiri waa baxyay, sanad oo maqnaa. Sanad markuu maqnaa, yacni labada wiig oo ugu horeyso arooska yimaane waa baxyay, adiga sanad kaamilo maqnaa. Sanadku wuu soo noqoyay, hal biloo la joogo, hal biloo la joogo kadibna waa baxyay. Marka Hiba qisadeedu waxay tahay, marka waxay la degan tahay baytal caa'ila. Baytal caa'ila waxaa waaye familkii oo dhan, hooyadiis, walaashiis, walaalkiis oo isaga naag kala leh, reer leh, waa isla wada degan yihiin guriga, yacni qol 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 sidii Soomaaliya oo kaleete ay isku degan yihiin ciddaa. Marka say Hiba ka sheekeynayso, marka waxay tiri aniga waxaan dareemay tiri inaan uur leeyahay. Anoo yaaban waxay tiri kaale, shaki maa kugu jiro mase uura leedahay? Waxay tiri waa soo baxay tiri, dhakhtarkaan aaday, waa isa soo fiiriyey. Dhakhtarka aadanay tiri, sukaan iga kala tirin. Dhakhtarka intaa aadan tiri hooyadayaan wacay tiri, hadalkan u sheegay, hooyadayaan u tegay, waa israacnay, dhakhtarkaan aadnay tiri. Dhakhtaradii markay i baartay waxay tiri Hiba, mabruuk, hambalyo, uuraa leedahay, uurka weliba aa leedahay 3 bil waay. Aniga waxay tiri fajacay la naqatay. Hooyaday haye, hooyadeed waxay tiri kheyr waa soo waday. Waxay isla yimaadeen meesha ventrum. Ventrum meesha waxaa qolalka wax lagu sugo. Biyey gabadheeda u keentay. Waxay tiri hay gabadheedii, waran uurka maxaa dhuusaa? Ninkayga maahane, uurka intuu kaaga yimid? Waxay tiri hooyo, aniga waa yaabana. Waxay dhahday anigo Ilaahay la ogey tiri wax qalad ma gelin, wax faqsi iyo fasahaadna ma gelin, Ilaahay baa idaalacanayo. Uurkan meeshuu ka yimid ilaa alaana saa adi ka tahay aana ka ah, ya saa adi ka tahay aa ana ka ah, oo uurkan yaa ku yeeli karo? Maxaan ka ogahay wixii yaal? Oo waxma ku ogi, waxma ku ogi, wallahi waxma ku ogi. Waxay tiraa ninkayga labada wiiga oo arooska ahayn kadib waa baxay tiri, sanad oo maqnay, sanadkaasna ana uur ma lahayn. Wuu soo noqoyay tiri, bilo ila joogay tiri, waa baxay. Marka bishii hadda ila jooga oo baxay maahane, 2 bilood ka hor ninkaygan hadduu baxay tiri, 2 bilood ka hor ayaa ileen uur lahaa. Maba ogiba waayo sheekaas, ileen 3 bilood hadday noqoto saas waaye, laanna waaba ka horreeyayba uurkan ninkan. Uurkan intuu ka yimid? Marka waa cajaa'ib, waa yaabantahay. Hooyadeed waxay tiri waxna ha sheegin, naa uur leedan ha sheegin, iska aamus, orod guriga iska aad. Waa soo baxday Hiba, gurigay timid. Waxaa joogta marka dumaashadeed oo maxay ahayd toole ninka qabo walaalkiis qabo oo qaylisooy ah. Waa qaylisooy, afkeeda ma isqabtaan. Marka albaabka soo gashay, qayla la soo gashay. War maxaa la qaylinay? Waxay tiri adiga iyo Caaliya iyo islaantan sodohda faa'iida aaliyada iyadoo qaylinaysa soo galay tiri. Anoo yaabanay tiri, waaba daalanahay, ayaan Caaliya u galay, Caaliyaan sheekaysanay. Hooyadeed sodohday waxay tiri khayr Allaha ku siiyee, Hibaa tahay adiga yani kuu bilaabnaa jaamacadda, adaa joojis, inaa joojis ma ahayn. Maxay ahayd toole, kuliyata tibna waxaa waaye jaamacadda caafimaadka. Marka gabadheydii xoogaa way ku dhiban tahee, bal caawin. Waxay tiri, bal mar kaleete aan sugu imaanaynaa casharada qorowgiisa, hadda waa daalana, waa iska seexanaa, laana waa qof uur leh, qof og ma jirto. Ayadoo yaabanay gurigeeda gashay, ayadoo yaaban ayay habeenkaas ka seexatay. Waagaa baryey, waaga markuu baryey, qolkeeda markaa isdhehaysa xaaqxaaq ayaa waxay ku aragtay komadiinka nalka saaran. Waa komadiinadaya, komadiinka geeskeeda nalka saaran gadaashiis geeskiisa ayaa waxaas ku jirto saacad. Saacaddii kor usoo qaaday, mase saacadda dumaashigeed waaye, wiilka qabo walaalkiis. Saacaddiisii aniga maxaa ii keenay? Maxamuud saacaddiisii maxaa ii keenay? Waay marka waa yaabanaya tiri, saacadda ninkan maxaa inta keenay? Ninkan qolka ilama degan, qolka aniga ninkii isla degane, kaligayaana jiiftee, maxaa keenay? Waxay tiri, markaan Maxamuud kama shakisanayay tiri, oo Maxamuud wuxuu iyay tiri walaalkay oo kale, laakiin meesha inaa ku jirto, waxbaa ku jiro, timir balafaa ku jirto, ma dhihi jiro, waxbaa ku jiro. Waxay tiri, anoo yaabanay tiri, ilaan qofkii farta kuma fiiqi kareed, waxaan sameeya ma aqaan, waxaan sheega ma aqaan. Koley anoo yaabanay tiri, oo yaab tiri Ilaahay waaye, ee sidii ku yaabanay dhahda, waxaan sheegay kasi waaye. Waxaa jirtay tiri Caaliya gabar timaaday tiri. Gabadhaasna waxay tiri sideedaba annaga saaxiibaa, aniga iyo Caaliya tiri iyo gabadhaas imaanaysay tiri, saddex saaxiiba ahaynay tiri. Waa Caaliya dumaashadii oo ninkeeda la dhalatay. Gabadhaha marka waxay tiri kansalaa ku dhacay, madaxya oo xiran sidii ninka oo kaleete. Waxaan usoo baxay tiri dumaashadey oo ninkii qabo, waxaan lahaa walaalkiis qabo, oo qaylinayso. Iyadoo qaylinaysa soo baxay. Maxaa artaa? Waxay tiri, naagtaanay tiri 100 jeer u sheegay tiri sododay, naag uma timaadee Caaliya, nina u yimaado. Ninka intuu ku yimid, ninaa guriga ugu jiro. Nin ma ahane, waa gabadhii kansarka ku dhacay oo madaxa u xiran. Waa soo baxnay tiri, qolkaan soo wada galay tiri aniga sododay. Waxaan aragnay tiri gabadhii waay. Gabadhii waxay tiri, ninaa la sheegay imaadaa waan dhahay. Marka saas la dhahay, gabadhii waa oyse, waa xanaaqday, qof iska nafsihayo, way baxday. Waa ka daba tegay tiri, haddee tahay Hiba, waxaan dhahay tiri, raalli noqo, dumaashadii waa iska carab dheer tahay. Markaas waxay tiri, maxaa i daba socotaa? Dhibka i gaaray tiri, cudurka igu dhacay tiri, adaa u sabab ah. Hay, anima u sabab ah? Ani maxaa ka hadliyay? Adaa u sabab ah. Yacni waxay ku leedahay Hiba, meeshii wax ka socdaan animaba og, waa yaabanay tiri. Waa iska soo baxay tiri. Anoo sida u yaabanay tiri oo yaaban ayaa hooyaday la hadlay tiri teleefonka. Hooyadeed waxay tiri, hooyo, bilaha aad tahay ha u sheegin, laakiin inaa uur leedahay u sheeg. Markii saas warka ka dhameeyey ee teleefonka aan kasoo baxay tiri, soo dooday waxay tiri, kaali gabadheydii, maxaa kugu dhacay? Waxbaa kaa qaldan. Ileen waxaa yidhi waayeelku korkiisu waa wada indho, waxbay dareentay. Markaas waxay tiri, hooyo macaaney, aniga uuran leeyahay, xaamilan ah. Yaaba ka fiican waay, hambalyo, haddaaba uur leedahay yaaba ka fiicanba. Meeqa biloodaa tahay ma dhihine, way ka iska aamustay. Caliyaa timid. Caliya markaa timid waxay tiri, ma ogid miyaa hee, maanta walaalkaa xaaskiisa hee cunugaa noo dhalanaya uura leedahay. Afkeeda markuu kasii dhamaanaya waxay tiri waxaa soo baxday tiri gabadhii oo ninkii qabo walaalkiis qabo. Waxay soo baxday, waxay tiri uura leedahay haa, wallahi uurkaasna meeshuu ka jiro iyo meeshuu ka yimid wallahi anaa og. Maxay og tahay? Ana waa yaabanay tiri. Marka aniga dhigtaa ii taaganay tiri, waa yaabanay. Waxaa isleeyahay tiri, uurkan anaa og, maxay ka wadaa tanne? War anaa wax arkay. Ayadoo sidii ana u yaabanay tiri oo adduunyada isku qasantay tiri ayay intan waxay tiri, naa orod naga tagay tiri. Islaanta afdheerideeda taqaanaa, naga tag, carab dheerideeda wax artaa sheegay. Caliya marka hooyadeed waxay ku tiri, hooyo, meeqa bilood waaye? Waxay dhahday, hooyo, meeqa bilood ma weydiinini, insha Allah bal beriyaan weydinaa. Sidiyaa lagu kala tagay. Maanta dambe ayay weydiisay, waxay tiri, gabadheydii, meeqa biloodaa tahay? Intii markay dhahday tiri sodosayay tiri, aniga wejigay waa bedelmay, ilaan waxaan sheego ma aqaan. Taleefonka hooyaday soo dhacay tiri, alxamdulilah. Waxaan dhihi tiri, taleefonkaana ku hadla, waan kusoo noqonaa. Qolkaan la galay tiri, taleefonkaa qabsaday. Hooyo, sodooday waxay i weydiisay meeqa bilaa tahay, mana sheegi kari, maxaan sameeya male. Marka Caaliya hooyadeed waxay u sheegtay, waxay tiri Caaliya inta u gashay gabadheeda, tiri: "Caaliya hee, waa weydiiyey dumaashada meeqa biloodata." Markaan dhahayn wejigeeda dhan wuu isbedel, gaduud uu noqday. Maxaa qaldan? Waxaa qaldan meeshaan waa. Marka waxaa warka dhegeysto, dhigta u dhigatay dumaashadii oo iyadana wiilka kala qabay. Way soo gashay, waxay tiri: "Rumaarti mise been? Aniga warkayga waa wadiidantay," tiri. Ya cunugan Maxamuudka ani i qabo aa dhalay, soo ku dhalay, asagaa weligiis jeclay. Aniga jecel ima qabi, wuxuu ii guursado ma aqaan. Sidiisaba Hiba uu jeclyahay intuusan guursanin. Ya Hiba sidiisaba Hiba uu jeclay. Acuudu billah, soo Hiba ku jecla, walaalkiisaaba qabay, Hibuu jeclay. Adduunkaa isku dhex yaac. Marka waa lay tiri, waa lay soo wacay tiri, anoo hurdaysa waan soo kacay tiri, waa banaanka imiday tiri, asagayaa soo galay tiri, asagayaa yimid. Wuxuu yiri: "War ordaha naga karta, waxaa rabtay maa sheegtay, carab dheertan warkeeda raacaysiin." Waa la joogay tiri, taleefanaa soo dhacay. Taleefankii haddii la qabtay, ninaa wuxuu leeyahay: "Aniga taleefonka ma qaban, hooyadeen la hadlayay," tiri. Soo dohdayaa qabatay iyo Caaliya. Caaliyaa lala hadlay, waxay yireen: "Waa dhintay wiilkiini, waa Hiba ninkeedii, intuu ku dhintay, mana kasoo gaari kartiin, mana lasoo qaaday meydkiisii, waa la duugaa, waa la duuga." Inta lagu duuga yaaba qofkaana soo hadlay male, ciddii u weyna iska galeen, tacsiya iska dhigteen. Hiba ayadoo yaaban oo ooyinta iyo diifka isku dareyso oo meel wax ka bilaawda la oo yaaban tahay, iyo tan carab dheerta gurigu joogtan wax walba ay sheegayso oo yaaban, ayaa Caaliya saaxiibadeed waa Caaliya saaxiibadeed aaday. Cali saaxiibadeed markay aaday ayay taleefankeeda Caaliya markuu soo dhacay ee qabatay. Markaas waxay tiri ninkii hadlaya oo maxay ahayd tole gabadhan saaxiibadeed oo roosi rabo, wuxuu yiri: "Ninkii Muxsin ahaa aa igu dhibtay 24 saac, Muxsin, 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 qaati bilaa qadiyaana kaaga tagnay, laakiin noloshiisii cidiisii xataa asagoo dhiman inta wacay awaa dhintay dhah anoon ii xirxiraya." Caaliya iyadoo yaaban taleefanka dhigtay. Marka u timid saaxiibadeedna waxay tiri: "Dhegeys, ma walaalkaya ninkii adiga ku guursalaya ku aftu ah afduubtay woo dhintana yiri, waxaas dhan adaa ka sabab ah, xasbi Allah wa nicmal wakiil." Waana kasoo tagtay ayadoo sida loo yaaban. Gurigeed timid, waxay tiri: "Walaalkay ma dhiman." Dadku waa yaaban yihiin. "Walaalkay ma dhiman, walaalkay ma dhiman, maxaa ka wadaa walaalkay ma dhiman?" Ayaa sida loo yaaban yahay waxay tiri: "Xabiiba waa soo bax, Caaliya mawaalinta musaafiyooda alaa cid xal ma dhimanay," tiri, "walaalkay waa noolyahay, waxaana u sabab ahay," tiri, "gabadhan saaxiibteen aniga adigaba ahay. Maxaa keeni waay gabadhan? Sideedaba jaamacadda markii la wada dhiganayay waxaa jeclaay Muxsan, wuxuu jeclaay Hiba, gabadhan dariskayna waxay jecleed Muxsan. Marka taas darteed ayaa keenayso, jecelkiisna kamaba dhamaanbo." Cajaa'ib maho. Gabadhii waxay xanaaqday, waxay tiri: "Imayse i guursanaysa, iskuma imaanayna, amaan isii." Sidaa lagu kala tegay. Laakiin Hiba ninkii aawa? Marka waa la la-eh asagoo la filinayn aswax subax ka mid ah wuxuu albaab ka soo galay guriga asoo socdo. Guriga markuu yimidne, sideedaba naagtii dariskooda, gabadhii dariskooda heeda kansarka ku dhacayo iyada jecleed, asaga markay aragta waxay tiri: "Dhimashadaadii inta la qaatay waa dhimata layiri, haddana waa nool yahay layiri, laakiin marka waa dhimata la dhahay ayay hooyadaa iyo naagtaada waxay qorsheynayeen in walaalkaa Maxamuud lagu daro Hibo." Asagoo yaaban oo leymaba isugu weysaba oo ninmaba guursanaysaaba walaalkay haddana oo soo galay, lama hadlin, hooyadiisuu salaamay, waa ag fadhiistay. Sheekada meeshay ka qasan tahay waa sidii lagu kala seexday habeenkii. Waa la farxay, wiilkooda oo soo noqday, waa lagu bashaashay, laakiin waxbaa qasan. Hiba waxay tiri: "Anoo teeda u yaabanay," dhahday, "oo meelaan wax ka bilaabo la, oo waxaan sameyn la, oo waxaan sheega la, ayaa waxaa dhacday," tiri, "anoo banaanka iska fadhiyay," tiri, "ninka intuu seexdo ila hadlin, ila waaba ii xanaaqsan yahay, oo banaanka iska fadhiistay iskaga leersanaya," tiri, "ayaa Maxamuud intuu soo galay isoo ag fadhiistay oo yiri: 'Ma ogtuhuu?' yiri, 'Hiboy, saan kuu jecliyo nafteeda uma jecli.' Waa ka yaabta, waa fiiris. Waxaa saan kuu jeclay maxaa ka wadaa? Uurka aad leedahayn walaalkay uma lihidi, anaa i leedahay." Yaa waagaa i barya tiri. Hadalka waxaa maqlay tiri sododay, waxaa maqashay tiri Caaliya, waxaa maqashay tiri ileen meeshaanay soo wada socdeena, daaradaana lagu wada riirsila loo soo wada socday. Waxaa maqlay tiri xataa odageyga waa lasoo wada kacay.
Maxaa loo buuqayaa, yiri odayga, hargafta lay soo gaartee. Alaa ay taxaarira uurka Maxamuuda lasoo ku leeyahay waay. Sheeg ma sheego isna. Waa wada tumateen miya? Waa labadiina isku dhaqsateen. Waxay tiri, aniga afkii baa juuqda gaba, waxa aan sheego ma aqaan. Sababto eh ninkaanay tiri, ani ma arkin, anoo indhahayga shanta eh ninkaan lama seexan, intuu iga yimid waa ninkaan. Ninkaan asaa wax walba og, mana sheegoyo. Laakiin naagtiisii ayaa waxay tiri, ninkaan sidiisa, waxay tiri, ninkaygay tiri Maxamuud waa qamri cab akiiday tiri, wuxuu ugu daray oo siiyey markay seexatan oo ka shaqaysta. Qoftaan runtii sheegaysaa, laakiin runteeda wax raacan wey ma lahan. Alaa tacaala wuxuu yiri, sidaadaba hibaa tahay, wejigaaga ma arki kari, daraaqadaaduna kaa daba keenaa, guriga hooyada aabbaha aad soco, guriga hooyada iska soo aad. Ayadoo yaaban ya oo xasbi Allahu nicma wakiil dhahay, laakiin ayada waxay la yaaban tahay dhibaatada haysta. Waxay tahay cunugan uurkan meel loogu yeelaya ila maba ogabo. Laakiin ninkan wuxuu sameeyey cabitaana ugu daray, see sheegtay naagtiisa, ilan way taqaanaa ciyaal suuqnimadiisi, cabitaana ugu daray. Wuu sheegay marka dambe, wuxuu yidhi, ha, cabitaana ugu daray, uu yidhi, aniga waa qamreysnaay, way iga qabatay, cabitaanka ugu daray, uu yidhi. Cabitaanka marka ugu daray, ileen cabitaanka loogu darayo waa biyo caadi, biyaha caadiga ee dhinacooda dhigtaan komadiinka aan ugu daray, uu yiri. Way soo kacdaa, way cabtaa biyaha, way iska seexataa qoftaan, ilan qof walba biyo ag dhigtaa. Biyihii ay cabaysay ima ogeen yiri, waa ku shubay yiri, waa iska baxuu dhah. Saq dhexe aan usoo guureeyo yiri, ilaan qoftaan sideedaba ma nuuxsanayso, danaheygaan ka gaaro yiri, waana ka dhaqaaqay. Saas ayay uurka ku yeelatay, mana la oga. Ilaan qof la suuxiyey, wixii lagu sameeyey maskiinta maba ogaba, dambiba ma leh. Laakiin yaa og, yaa og? Waxay dhahan hadduu caddeeyey xataa ninkeedu waa aamin la-ah, laakiin weli wuu jecelyahay. Ayadoo sida sheekada joogto ayaa gabadhii 2 bilood markay kasoo wareegtay, gurigooda weli joogto, ayaa calooshiina ay soo weynaatay. Ilmihii xanuuna ku bilaabay. Isbitaalka markii lala cararay, dhakhtaradii waxay sheegtay labadaa naf naf in la badbaadiyo. Cunug horta waxay tiri caloosha ku meedi, laakiin labadooda ayaa in la badbaadiyo. Qof ay tahay qofkan waaba dhintay, qoftaan nool in la badbaadiyo waay. Sidii waxay tiri, intaan la iqalin ka hor waa inaa Muxsan arkaa. Sidee Muxsan loogu wacay, asoo ordaayo yimid. Sidee waxay tiri, aniga dambi aan gelin ayaa dusha iga saarteen, dambiga walaalkaa galay aniga dusha la iga saaray, ani dambi maa leeyahay? Wuxuu yiri, dambi maleed, Ilahay hadda laga cabsanayo dambi maleed buu yiri, qaladkan waa dhaceen. Sidii waxaa loo geliyey qolkii qurfatal camaliyaad, qolkii camaliyaad lagu suubinay. Sidiyaa lagu qalay cunuga, meydka looga soo saaray iyadoo caafimaad qabto. Hooyadiis iyo walaashiisna markuu yimid waxay dhaheen, hiboy iska ka cafi. Ninka qaladka galana gurigeeba ka saareenba, guriga dhanbo waaba laga baxshay, asiga xaaskiisaba banaanka la isla baxshay. Laakiin mucjizo waa adduunka wax socdo, subxaana Allah. Guryaha laisla degaaya isan dhibkaasay leedahay. Yaa Ilaahay yaqaan, wallahi waa rafaad. Sidaada waxa waaye galaas biyo qofka dii kusoo shubta xataa ha cabin waaya. Yaa Ilaahay yaqaan, tuug banaanka jooga iska waardiya, kuwa guriga ku jira ma iska waardiyi karaa? Ilaahay baari waaya. Qisada maanta taasay ku ogtahay. Insha Allah qisadan qisa lamid ah waxaan idinkaga tegayaa bash bash, barwaaqa, caafimaad, cimri dheer. Subscribe iyo share iyo like naga iloobina. Haddaa nagu cusub tahay, gambaleelka taabo sidii qiso walba markaa soo geliya aad la kulanto insha Allah. Waxaan idinkaga tegayaa nabad gelyo.